Carwo ganacsiyada sagaalaad ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa ka soo qayb galay shirkado kala duwan oo ku soo bandhigay adeegyada ay bixiyaan. Haddaba qodobka falanqaynta warka caawa ee Saab TV oo arrintan daaran waxaa ku martiya Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Cabdisalaan, marka hore soo dhowow. Carwadani maxay uga dhigan tahay magaalada Burco oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta carwooyinkan lagu soo bandhigo afkaarta iyo ganacsiga iyo carwooyinkan kala duwan ee buugaagta, run ahaantii waa carwooyin sanadla ah oo inagoo keliya tamaha dee adduunka o dhan baa laga qabtaa. Marka iminka carwooyinkan ganacsiga oo kale dee xili intii hore o dhan, nacamti kii sagaalaad weeye, dee kuwii hore o dhan waxa lagu qaban jiray caasimadda lagu qaban jiray. Marka haddii mar imika lagu qabtay kaa sagaalaad Burco iyo gobolka Togdheer, waa dabcan dhiirigelin bay u noqonaysaa. Marka in gobollada lagu qabto oo dabcan Afrikaanku iminka dowladda Afrikaanka oo dhami waxaad moodaa dee caasimadda ay midda awoodda saaraan, hadday wixii ganacsiya noqoto, hadday wax carwooyina noqoto, hadday noqoto dhaqaalaha ay noqoto, waxaba waxa weye dee caasimadda loo doontaa. Marka waxaan odhan lahaa ama ku talin lahaa in sanad kasta lagu qabto gobol. Waxa weye waa faa'iido aad iyo aad u weyn oo Burco waxay uga dhigan tahay marka carwo lagu qabto. Horta number one dee waad aragto waxaa laga helayaa dee alaab jaban baa laga helayaa, oo shirkad kasta alaabaheedii oo dee jaban bay soo bandhigaysaa, iyadoo discount way samaynayso. Qaarkood 30% ay samaynayaan, qaarkood 50% ay samaynayaan. Marka ta koowaad dadku waxay ka helayaan dee alaab jaban bay ka helayaan. Ta labaad dadku waxa weye fikraday ka helayaan dadka meesha degan, oo ganacsiyo kala duwan oo kala nooc nooca oo kala jaada ayaa meesha lagu soo bandhigaya iyo fikrado kala duwan. Marka dadka laftirkooda ka qayb gelaya ama dadkan gobolka ku dhaqanay dee shirkadaha meesha imanaya fikradooda soo bandhigaya waxay ka qayb qaadan karaan, waxay ka qaadan karaan dee fikrado cusub ay ka qaadan karaan. Sidoo kale waxay usoo kordhinaysaa, waxaa laga yaabaa shirkadahan ku soo bandhigay meesha inay iyagu laftirkoodu dee ka furtaan xarumo, inay ka furtaan dee gobolka Togdheer. Qaarkood dee way ku leeyihin, kuwa aan ku lahayna waxaa laga yaabaa inay dee ka furtaan xarun ganacsiyeed. Taas marka ay keento laftirkeedu dee shaqa abuur ay keento. Marka dee faa'iidooyin badan ayay dee yeelanayaan muxuu ahaa carwooyinka noocaas oo kale ah. Dabcan dee gobollada na dee kor bay usoo kicinayaan. Marka waa arrin iyo wanaagsan, waa tallaabo wanaagsan oo dee hore loo qaaday marba dee in gobol lagu qabto. Taas waxay keenaysaa in gobollada laftirkooda aan la ilaabin oo wax kasta aananu caasimadda keenin ayay noqonaysaa.
Marka la eego dhinaca ganacsiga, ma la is odhan karaa waxay abuuri karaan fursado ganacsi oo cusub?
Dabcan fursado ganacsi abuuri karaan, oo imika waxaa la odhan karaa shirkaduhu, imika shirkado badan baa matalan dee ka qayb galay oo dee carwada ganacsiga. Marka shirkaduhu dee badankoodu waa laga yaabaa inay ku leeyihiin dee inay ku leeyihiin xarumo ganacsi, inay ku leeyihiin gobolka Togdheer. Kuwa aan ku lahayn waxaa laga yaabaa markay ka qayb galaan carwada ganacsi inay iyagu laftirkoodu dee furaan oo dee ka furaan, ma garanaysaa, branch ay ka furaan. Kuwa branchada ku lahaa waxaa laga yaabaa dee inay ballaadhiyaan. Taasi waxay horseedaysaa number badan oo marka hore aan shaqayn jirin inay shaqeeyaan. Marka fursadaha ganacsi, fursad carwooyinkan oo kale waa meelaha la isku barto. Xataa qofkan wax soo bandhigaya waxaa laga yaabaa shirkaddu haddaanay hore aanay Burco aanay u joogin, waxaa laga yaabaa markay Burco aragto dee environmentkeeda iyo ma garanaysaa dee inay halkaa ka qaataan fikrad, inay ka qaataan ama ay ku dhalataba inay dee ka furaan xarumo cusub oo hor leh.
Sida aynu ognahay, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka midna kamuu qaybgelin munaasabadda furitaanka carwada. Dadka gobolada bari ma lays odhan karaa arrintani waxay ku tahay niyadjab, maadaamay sugaynin madaxda ugu sarreysa qaranku ay kasoo qayb galaan furitaanka carwada?
Horta furitaanka carwada kamay qayb gelin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga ka qayb galay. Kuwii hore xarun ganacsiyeedkii hore lagu qaban jiray Hargeysa waxaa ka qayb geli jiray dee badanka madaxweyneyaasha ka qayb geli jiray. Dee dhiirigelin bay u noqonaysaa markuu dee madaxii ugu sarreeyey waddanku uu yimaado, waayo meelaha ugu badan ee aynu ku tiirsannahay dee waa businesska. Markaynu eegno innaga dhaqaalaheena, matalan Somaliland oo kale, meelaha ugu badan ee dad ka shaqeeyaan waa businessyada dee gaarka loo leeyahay. Marka anu waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda ugu sarreysta waddankeena dee Somaliland inay ka qayb galaan carwooyinka noocan oo kale, dhiirigelin bay u noqonaysaa, welibana dee carwo lagu qabanayo dee gobollada. Marka waxaan aaminsanahay inay ka wanaagsanayd inay ka qayb galaan, oo ka qaybgalku waxay keenaysaa in ma garanaysaa carwadan ay aad iyo aad ay muhiim u tahay, gaar ahaan in lagu qabto dee gobolka Togdheer oo kale inay muhiim u tahay. Marka markay ka qayb galaan madaxweyneyaasha iyo dee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda sare, waxay dee tusaale nool u noqonaysaa inay carwooyinkuna ay dee aad iyo aad u muhiim yihiin. Marka waxaan odhan lahaa sanadada dambe madaxda sare ha ka qayb gasho, gobolladana sidaa iminka tallaabada lagu qaado oo kale ha loo qaado, oo marba dee gobol ha lagu qabto si gobolkaas ugu faa'iido oo aan dee Hargeysa markasta laga dhigin. Maadaama imika dee intii hore aan Hargeysa ku qabanaynay, waxaan leeyahay dee gobollada kalena ha lagu qabto, madaxda ugu sarreysaana inay ka qayb gashaa waxa weeye dee aad iyo aad ayay muhiim tahay, gaar ahaan markay noqoto dee gobollada ay noqoto, si loo dhiirigeliyo.
Ganacsiga iyo shaqa abuurkaba.